Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxaan kormeer ku tagnay airportka. Waxaan ka bilownay airportka Aadan Cabdulle qeybtiisa internationalka, si uu ra-iisul wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ahee ka baxaya waddanka processka ay maraan, dhinaca security-ga, dhinaca martigelinta dadka. Marka alxamdulilah, waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airportka iyo aniga ayaa runtii u sharaxnay, indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato, halka boarding passyada laga qaato, security-ga lamado oo different levels kale leh, oo runtii uu aad ugu qancay. Wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya ayuu la kulmay, qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba, oo wareystay, warbixinna siisay. Kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka ee diyaaradaha meesha ay fadhiistaan. Waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba, diyaaradihii oo sii badanaya, rakaabkii oo sii badanaya, meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh expansion airportka ka socda ayuu ra-iisul wasaaraha halkaasi ku arkay, warbixin ayuu naga qaatay. Kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna, hawada Soomaaliya aan xukunno meesha laga xukumo ayuu runtii soo arkay ra-iisul wasaaraha. Waxaan tagnay qaybta ku-meel gaarka ah ee hawada laga maamulo iyo qaybta permanentiga ah labadaba, qalabka loo rakibi doono labaad ee loo rakibi doono meel ka mid ah Soomaaliya lagu rakibi doono si hawada meeshaasi looga maamulo. Warbixintii oo dhanna waan siinay ra-iisul wasaaraha. Runtii indhihiisa ayuu ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed, 100% Soomaali ah, oo maamulaysa hawada Soomaaliya iyo xanaanka uu u socdo airportka, dadka ka baxaya, dadka soo gelaya, immigrationka oo runtii ayagana aad iyo aad wax loogu faano ah, ciidanka qalabka sida, sirdoonka, dhammaan sida loo shaqeynayo runtii ra-iisul wasaaraha la soo dhacay. Waxaan kaloo u gudbinay caqabadaha iyo sida horumarka aan u gaarsiin karno, dakhligana loo kordhin karo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo waxyaabaha naga dhiman ee aan samayn doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Kadibna waxaan ku ballannay in uu ra-iisul wasaaraha nagala shaqeyn doono. Wuxuu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa airportada waddanka oo dhan, sidii loo horumarin lahaa civil aviationka iyo waxyaabaha inaga dhiman oo dhan uu noo dhammaystiri doono.